Gabar 9 bilood jirtaa layga xaday.
Gabar oo 9 bilood jirta lagaa xaday.
2016-ka bisha sideedaad yaa.
Haye.
Marka anna hooyaa ahay, beer wax dhalaa ahay, gabadhayda mar kastaba qalbigayga kusoo wareeganaysaa.
Adiga yaa maxaa kaa qaldan? Xagee adiga magacaaga saddex noo sheeg marka hore. Magacaaga oo saddexan horta noo sheeg.
Ani
Gacanta afka qaad. Markaan hadlo, gacanta afka qaad.
Maxaa? Ani magacayga Sacdiyaa lay dhahaa, Sacdiya Suurow Faaraxaa lay dhahaa magacaygoo saddexan.
Saciid Suur Faar, xagee joogtaa?
Nairobi aa joogaa.
Qabiilkaaga yaa waay?
Masaraa ahay.
Waa yahay. Gabadhaada
Ani gabadh
goormee lagaa xaday?
2016-ka bisha sideedaad.
2016-kii bishii Agoosto.
Aa layga xaday.
Meeqaa ka soo wareegtay?
Meeqaa kasoo wareegatay? 7 sano ma 8 sano?
Adaa ku weydiiyey meeqa ka soo wareegato ay gabadha kaa maqanta?
8 sano, 8 sana kasoo wareegatay, sooma?
Okay, adi xaggee joogta marka lagaa xadayo?
Aniga meeshaan Nairobi aan jooga, Isliyaan jooga. Marka layga xaday ilaa iyo hadda meeshiaan jooga layga xaday.
Intee ka joogta Nairobi? Islii?
Islii jaamka.
Okay, gurigee deganeed?
Mastarka agtiisaan deganahay, xaafad eh.
Okay, dabaq miyaa mase waa dhulka?
Dabaqaa deganahay.
Okay, floorkee ka deganeed?
Saddexaadka, saddexaadka.
Okay, laba dhinac ayaa kaa deganay?
Aniga waxaa la degan oo diris lahay Jamaal Jeceelow, inaad taqaana ma aqaane.
Waxaan ku weydiiyey laba dhinac gurigaaga, adiga apartmentigaaga laba dhinac ayaa kaa degan, labada albaab dhinac kaa dhigaa waay, niman amase naago?
Aa, naaga iga deganaay.
Ilma leh mase ilma aan lahayn?
Ilma ah, maamadoona waxay leedahay afar ciyaal, afar ciyaalay lahayd, maamadoo kaleetana laba ciyaalay lahayd.
Okay, adiga gabadhaada gabadha kaa maqan?
Ani gabraa iga maqan.
Maria Stopes baa deganeed?
Haa.
Ah, okay, floorkee Marie Stopes ka deganeed?
Maarisow diriskayga waay, waa Maarisow baa isbitaale.
Maya, aaga Marie Stopes guri ahaa deganeed, floorkee deganeed oo dabaqa?
Haa, saddexaad, saddexaad.
Ah, okay, waayahay. Gurigaaga ku jirtiin gabadhaadii adigaba?
Maya, maya, aniga suuq leeyaan ahay, aniga ilmaan u xamaashtaa, barabarahaasaan ka shaqaystaa. Ninkan maalintii cunuga haysanayaa, habeenkiina ha kuu soo hoyato igaga qaatay, ma fahantay?
Marka cunuga gabadha haddii aan isfahanay, gurigaaga lagama xadin ee nin adiga aad u dhashay ayaa kaa haystay.
Nin aan kala tagnay oo wallaceeda anoo ah aan isfurnay oo dhibaato fara badan aan isla soo marnay oo wax walba isla soo marnay oo waxyaalo badan inta aan ka sheegi karin ayaa gabadhayda iga qaatay. Maalintii aan haysanaa halkaas cunugaan ifka ka dhalay aan haysto, adigana ilmo kalaad haysataa, ilmahana u xamaalataa, maadaama cunugtayda maalinta ilmo yar ugu tegayso ay dayacan tahay, aan haysto shaqaalo u qabsada uu igaga qaatay.
Marka haddaan isfahanay, guriga aad hadda ay tilmaamaysa adoo joogto oo cunugta kuu joogto adoo ka maqan lagaama xadin ee aabbaheedaa u dhiibtay.
Naag shaqaalaha qaadaysay, galabtii ay keenaysay, subaxda 3 saacna way qaadaysay. Maalinka dambe roobaa imaaday, suuqaan ku hakaday, maqribaan soo tukaday, haddaa imaaday cunugtii oo guriga ka maqanaan imaaday. Kadib markaan raadiskeeda gal dhexda askaraa igu dhigtay, dhibaataan maray, asoo gabadha la cararaayo igu soo agmariyey. Kadibna subaxdii cunugtayda Xamaraa laga dejiyey.
Okay, marka waxaad og tahay gabadhaada meesha jirta hadda?
Ceelasha biyahay joogtaa. Nin Macali Faysal la dhahaayo aa xaday gabadhayda. Ninkaasna ninaan ugu dacwooday oo Sheekh Cumar la dhahaayo, Sheekh Cumar Sheekh waxaa la dhahaa Sheekh Cumar Sheekh Axmed oo gabalaa la dhahaa, inaad taqaani ma aqaano, ayaa saaxiib
Gaariga jooji, waa la yaqaanaa gaariga, jooji, jooji gaariga. Markaan su'aal ku weydiiyo, wixii aan ku weydiiyo bas naga jawaabaysaa, wax kale ma geli kartid.
Haye.
Ninka aad gabadha u dhashay yuu yahay qabiilkiisa?
Ninkan kow markaa isguursanaynay Karanle uu sheegtay cid la dhaho.
Murursade seexawl moo ku dhahay? Gidilay karinimo ku dhahay? Mursal karinlo ku dhahay? Muxuu ku dhahay?
War ninkan marka dambe wuxuu noqday Jareer Soomaaliyuu noqday, reer Shabeelluu noqday.
Ninka kusoo qabay reer Shabeel uu ahay.
Reer Shabeelluu noqday, beenuu ii sheegay, qabiiluusa jirinuu sheegtay. Dagaalka wuxuu ku bilowday kala tagga qabiilkaas uu sheegtay.
Soo no, soo no qosol, mudgal, mudgal, soo.
Ninka maxaa la magaciisa saddexan? Ninka magaciisa maxaa
Ninkaasayta aniga waxaan u aqaanaa Macalin Faysal aan u aqaanaa ninkaas. Waxaa way ugu qornaa embeesadiisa Faysal Maxamed Ibraahim.
Macalin Faysal maxaa dhahaa? Hal mar waxay fahansiisaa ninka
Faysal hebel Ibraahina ugu qoran, ilaa hadda madaxa xasuusta ugu qoran bo.
Markuu ku mehersanayo muxuu kugu mehersaday ninka?
Ya.
Markuu ku mehersanayo muxuu kugu mehersaday?
Faysal Maxamed Ibraahina la dhahaa.
Markuu ku mehersanayo muxuu kugu mehersaday? Magaca uu kugu mehersaday muxuu ahay?
Haddee waa magacaas haddaan kuu sheegaayo.
Qof markuu ku mehersanayo soo inuu horta qofka inuu markuu mehersanayo wax kugu mehersado soo maaha?
May maqashay?
Faysal hebel see dhehe haw ninka ku qabay xalaasha ilmaha u dhashay.
Faysal Maxamed Ibraahina la dhahaa aan ku dhahay.
Okay, Faysal Maxamed Ibrahim.
Faysal Maxamed Ibraahim igu mehersaday.
Markuu ku mehersanaya ayaa kuu meheriyey? Ma aabbaha baa kuu meheriyey, ma walaalkaa kuu meheriyey, mase qudba sidaas ku mehersateen?
Ninkaanayta markaan aabbahay u sheegi lahaybo, asaga igamaba suginbo, haraka haraku igu mehersaday. Ade aabbahay xataa markaas adeerkay oo dhinta tacsiya xataa cideena taashi.
Weydii qaabka, weydii oo sheekada see ku bilaabatay, ayada kuu sheegi doonta.
Haddee aabbo ilaa aan walaayada ka qaadanayo sug waa ka kari waaye, ma fahamtay?
Walaa Gabadha i dhegeyso, aniga day gabdhihiina waa idinku daale. Fiiri, su-aasha aan ku weydiinayo iga jawaab. Waxaan ku weydiiyey ninkaan markuu ku mehersanayay, ma hooyadaa kaa, ma aabbaha kaa doonta, ma walaalkaa kaa doonta, ma adeerkaa kaa doonta, mise qudba siro aa isku mehersateen?
Ninkaan qudbisira isku mehersanay.
Ha, okay. Hadda waxa ay tiri aabbahay xitaa tacsiya noo taal isagoo iga diiday. Macnaha qasab miyaa ninka macnaha
Wallaahi qasab waay, wallaahi. Wuu ii hanjabay xataa ma diido.
Qasab see u Qasab.
Wallaahi ma rabin, walaalo.
Fiiri, ninka adaa guursanayse, adaa shaqa ku dhahaya heblaayo hebel hebel waa kuwa kiishay. Waxaan sheeqo walaayada kuu dhiibtay inaa igu mehersa hebel hebel hebel, adaa raba inaad tirahdee, see qasab lagugu mehersan karaa idinkaa
Abo maqal, dhegayso Daahir Calasow.
Adaa wax kasta maho.
Daahir, ha iska hadlin aniga. Abo, horta ani dhegayso. Ninkan wuxuu i dhahay, mataqaanaa, maanta khamiis moo ahaa, biri jamcadi haddaa intaa meherka aan kugu soo sheeqaad aad i diidu yiri, adoo isoo daba raaca arki doontaa. Ninkan ma diidu igu aqriya. Markaan ismehersan ka bacdin iyo cafiyu dhahay, walaalay waan kuma diidaystay.
Ha, madiido waa jirtaa.
Ma fahamtay? Kadib markaan guursan ka bacdin aan galay aan kadib
Ama adi nin rabto oo madiido ama ahayd adi nin aan rabtay ama adi nin rabtay, runta sheeg.
Ilaahayow, labada indhood iga rid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma rabin, mana rabi doonin, mana rabin. Haddana hilibkaygaasaana dhex yeelay, cunugayga iiga soo qaad, Daahir walaalow.
Sug marka. Okay, marka dhegeyso marka.
Gabadhayda ilaahay iga soo qaad, naag ficayga haysato. Sheekhaan ugu dacwooday xataa wuu ii hoolaalay. Sheekh Cumara ugu dacwooday xataa inuu gabadhayda iga sii. Sheekh Cumara ugu dacwooday xataa waa isku hiiliyeen. Walaalow Daahir, gabadhayda ninkaas iga soo qaad.
Qofta kaa hoos hadlaysa ha aamusto. Shirab qofka kaa hoos hadlaya, jooji hadalka. Gabadhaa ka oysiin, jooji. Fiiri.
Gabadhayda waay, aamusay leeda, hooyaha oyn.
Dhegeyso, fiiri. Aniga waxay sheekada maraysay ninkii maalin jimcaha uu ku mehersaday qab. Meherkaaga meeqou ahay?
$500. Xataa wuu ii diiday meherkaygi.
Waxbaa ku weydiiyey, iga jawaab la adiga. Wixii waana orda, maxay taa faastigan?
Haddee $500 uu ahay, wuuba diiday $500.
Okay.
Waxaad u sheegtaa kow markii meesha laguu geeyey, Daahir, u sheeg kunka doolaraa sheegatay.
Okay. Markaan gabadha uu wadanaayo waxaad ku heshiiseen in maalinta uu soo haysta habeenkii lagu keeno.
Haa.
Markaas baranayseen muxuu ka shaqaynaya ninkan?
Macallin dugsiyuu ahaay.
Dugsi quraan u dhigaaye?
Haa.
Ah, Xaguu ku dhigaya dugsi Qur-aanka?
Xaafadda jaamka.
Ii sheeg, ii tilmaam intkee intee.
Wuxuu ka dhigaayay guryaha guriga Mariloosh, guri ku dhegan oo hadda gaagaab oon weli la dhisin.
Ah. Okay, adi meeqa cunugaa dhashay?
Aniga waxaan dhalay 11 ciyaalaan dhalay, hal cunugaa iga saqiira.
10aa ku joogto, maasha Allah.
10aa ii joogto, laakiin ilmahayga ani waa lii xaqiray. Aniga xaqayga wallaahi ilmo qaaraa xataa liiga xaday, ilmo qaaraa liiga xoogay. Ilmahayga hadda intaan haysta lix cunugaan haystaa.
Meeqa lagaa xaday?
Hal gabar hadda ninkan wuu iga xaday, nin kaloo ogaadeen eh wuxuu iga haystaa wiil, nin kaloo Mariixaan wiil weyn uu iga haystaa, Doolow Soomaali uu iga jiraa. Marka ani ilmahayga mid iyo meelay ku kala mamaqan yihiin, horeyaa usoo rafaaday. Hadda muhiimadda cunugtaa u yaroo 7 jirkaan rabaa in liiga qaado.
Hadda meeqa cunug artaa in lagu soo celiyo?
Waxaan rabaa in lii soo celiyo Salmo, ninkaas iyo ninkan kaleeto Bambaaso wiilkayga ku haysto. Walaa isku qasa, maxaa isku qasi waay? Faaraxna wiilkay laga soo celiyaan rabaa ani.
Okay. Adiga hadda maxaa ka shaqaysaa?
Ani barbarahaasaan ka shaqeeyaa, marna waa helaa, marna waa waayaa.
Okay. Bishii meeqaa maximum soo gasho lacag?
Wax isoo galay maba lahanba. Shilinkaan hela $5 haddaan cawada hela dabkaan ku shubtaa. Wax bil aan ku xisaabtamaayo maba helo.
Taas hadda xisaabi, adiga isku dar. Adiga haddaa maalinta baxda daily meeqaa soo heshaa maximum, bishina meeqa kusoo gasho?
Bishii hadday u badato 10, $150 helaa, kirada gurigaan iskaga bixiyaa.
Guriga meeqa waa kiradiisu?
Gurigaan deganaa waxaa waaye 11,000 kirada ah, qashinkii, shaqaaladii, kulli haddii laisku daro 15,000 ee imaanay.
Ilmaha lixda cunug maxaa siisaa?
Meeshaasaan ka shaqeeyaa, barabarahaasaan u taaganahay.
Okay, waayahay. Marka haddaa cunuga baasitiga lagu soo celiyo, cunuga aabiisa haysta soo ma?
May maqashaa? Cunugaas boarding uu dhigtaa, uu dhahay waxbarashuu ku jiraa, gabaraan haystaa, gabadhan wax iguma siiyo, wiilkana asaa haysto.
Fiiri, cunuga oo boarding ku jira soo ma?
Haa, saasuu igu dhahay, boarding ku jira. Inay naagtiis
Yow yahay ninkaa dhalay? Yow yahay ninkaa dhalay?
Wiilii gabaraa u dhalay, Cowlyahan Ogaadeen e waay.
Muxuu haystaa lacag?
Dhar waxa uu gadaa, xijaabadii, material waxaasuu gadgataa.
Xaguu gadaa?
Bambaasuu kuley dukaan.
Cunuga asaa biishay marka?
Aa, cunugtayda ma biilo, wax ma sii markuu imaado sanadkii.
Cunuga wiilka wiilka Wiilka.
Wiilkaas asoo yar intuu iga watay, asoo sanadii 7 bilood jir, wuxuu yidhi aabbihii hooyaan soo tusayaa, haameeyaan geynayaa, walaalkay iga yaraa aroos a usoo gelinayaa, 5 bilood ka bacd cunugayga wuu kuu imaanayaa. Kadibna gadaalay ima soo dhin. Markaan dhowr jeer weydiina, cunuga ha cunnu dheh, qumayaa tahay, ha cunin. Aniga maxaa yidhi, wiil ma haystaan ku dhahay, wiil la'aan ahay, gabdhaan meeshaan ku haystaa, gabadhaadii gabdho kaloo niman kale usoo dhaldhalay. Kadibaa calaa forja nin kale waxba haysanaa intaan guursado Ilaahay laba wiil iga siiye.
Hey. Hadda diyaaraddaada waa ila kacday. Diyaaraddaada hadda ogaadeen cooryahan iyo ag taagneed waa i qastay. Jaaw meel kale ila aaday. Sacdiyo waa i waashay. Ani xataa qof kale iga raadiga waa. Sheekaa noo socotay, ani topic fiicanaan haysanay. Waxaan kaala sheekaysanayay cunugan ayaan rabay xaaladdiisa inaan ka sheekaysano. Anoo gabadhaada u gudbi doono. Sheekadii oo noo socotay, nin kale ilmo laba cunug oo kale, nin kale calaa foorjo meel kale dalaq baa warka irkaysa jam.
Waa dhahaya waay, ani waa lii xaqira, dhulkaasaa liigu jiidaa, ani waa lii xaqiraa, xaqayga intaa dhacsaa meeshaan u imaada ilmahayga lii siiyo.
May, waa fahmi karaa culays badan ku saaran, waa fahmi karaa, laakiin aan waa lagu wareegsha aad laftaada, laakiin aan sheekaysanno si fiican aan u sheekaysanno.
Sax.
Marka ninkan coolyahan haddaan hadda la hadlo oo idhaahdo cunugii boardingka soo saar, waxbarasho ku jira asaana bishee, haddaan dhaho adiga adoo hadda barbara taagan, wiilkaaga meeqa jir waayo oga coolyahanka?
2012-kii u dhashay.
12 jir waayo.
Haa, 12 jir waa, bish shanaad u dhashay.
Inuu qaan gaara 3 sanaa u dhiman.
Cunugeyga meeluu ku sugan yahay, inay naagtiisa haysa, inuu boarding ku jiro ma aqaano, laakiin cunugeyga tuulada wuu ka soo waday.
Markuu kula hadlo muxuu ku dhahaa?
Maba liila hadashiibe, haba iga cunayo, waad iga cunaysaa lidhe, qumiyaanba ahaybe.
Eh, Telefoonka ninka curyaan ma haysaa?